Ciidamada keligood xeryaha isaga xaraysan, beer baa loo tacbi lahaa, dhul baa la siin lahaa, waa laga shaqayn lahaa, shaqaalaa loo samayn lahaa. Hay-adahan bangiyada iyo kuwan lacagaha leh beera samaystaa la dhihi lahaa. Hadda beertan aad arkaysaan 3 bilood bay beeran tahay. 3-daa bilood waxaanu sugaynay dayrtii. Dayrtii hadda waa xumaatay oo biyihii dayrta oo aan sugaynay, roobkii Garowe kamaba di'inba sidiisaba. Wasaaradaha wax soo saarka leh, kalluumaysiga, xoolaha, beeraha, oo dadku ay ku nool yihiin iyo xoolahaba, in hoggaan aragti dheer leh oo leh wax la imaan kara sidii waxaan wax lagu kordhin lahaa, ee aan sugin hay-ad iyo dowladdu qorshaynta waxa ay bajetka u siiso inuu ku ekaado keliya.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah oo aan halkan kula yeelanayno beertan oo ku taala duleedka magaalada Garowe, Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale oo ah khabiir takhasus dheeraada u leh cilmiga beeraha, halkana dhowaan ka yagleelay beertan oo adeegyo kala duwan ayay kasoo baxaan. Soo dhow, Doctor Cali Nuur, bal beertan iyo siday ku asaasantay bal warta warbixin naga siiya waxa laga hela.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daljir, aad baa u mahadsan tihiin. Ma aha markii koowaad ama labaad ama saddexaad aad ku dadaashaan inaad wacyigelinta wax ka qaadataan, siiba xoojinta wax soo saarka dalagyada beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa meesha keliyaha oo dadku hadda ay u dhega taagaan dhinaca ama wax soo saar ha noqoto ama siyaasadba ha noqote, intaba loogu jecel yahay dhegeysigeeda. Beertan markii hore 2019-kii ayaa waxaan aasaasay company la yidhaaho Badbaado Farm Solutions oo keena dawooyinka tayada leh oo saxda ah. Markii aan la kulmay dawooyin aan sax ahayn oo dhacay oo waddanka aad iyo aad meel walba looga isticmaalo, ayaan isku dayey in aan keeno kuwo markaa aan soo tijaabinay oo aan aqaano, aniga oo kaashanaya khibradayda ah 30-ka sano ee aan dibadaha uga shaqaynahaya cilmigaas badbaadada beeraha ah, saddex qaaradood oo Asia iyo Africa iyo Australiaba ah. Taa markii ay socotay yaa waxaan bilaabay labadii toddobaadkiiba 2 maalmood in aan beeraleyda ugu tago si volunteer ah oo aan goobtooda ugu sharaxo markaa dhibaatooyinka beeraha ka haysta, hadday noqon lahayd inay cayayaan yahay ama cudur yahay ama cimilada kala tahay ama nafaqa darro tahay ama wixii oo kale. Waxaa dhibaato noqotay marka beeraleyda ayaga isuma keeni kartid oo ma dhihi kartid meelaan isugu imaano si tababarka la idiin fuliyo, waayo waxaa la baray in lacag la siiyo. Marka waxay ku leeyihiin danbaa kugu jirta, lacagna sii. Laakiin haddii aad ugu tagtid beertooda, aad iyo aad bay ugu riyaaqahayaan. Taa marka laga soo tegey oo ay socotay yaa haddana waxaan istusay markaa war beeraleydii shaqaalaheedii waxay u bateen dad gobollada kale ka yimi ama dowlad deegaanka Soomaalida ah ama koonfurta ka yimi oo yaqaan oo keliya waagii hore sidii wax loo isticmaali jiray ama beeraha loo tacbi jiray. Marka markaad tiraahid warsaan hala yeelo modernka saana casri ah, waxay ku leeyihiin inaa wajadnaa aabaa'ana kadaalika faaciliina, sidaana annaga awowyaalkeen iyo aabayaalkeen aanu arki jirna iyagoo wada, marka sidaanaa wanaagsan. Isbeddelka marka in la tuso ama lagu khasbo qofkii beerta lahaa uu ku khasbo uu yidhaaho maye sidaan ii raaca, markaa keliyay wax suurtageli karaan. Beeraleyduna uma badnaa dadka website-yada iyo social mediaha iyo la socda, inta badan waa dad iska garabrata ah oo xamaalata ah. Marka wixii ay horey u soo arkeen ilaa yaraantoodii in laga leexiyo way adkaanaysaa haddii aan wasaaradda beeraha oo kale iyo muxuu ahaa aan lala kaashan, dowladdu haddii aan la kaashanin. Tiina meesha way ka maqan tahay. Marka markaanu aragnay wasaaraddii inay meesha ka maqan tahay, tijaabana ayaan lahayn, aqoon-yahanada meesha jooga xataa inkastoo ay yar yihiin oo hal iyo lababa yihiin aan laga faa'iidaysanaynin, ayaa waxaanu hadda bilownay annaga oo afar qofa inaanu shirkaddan ama iskaashatadan la yidhaha Barwaaqo yaanu yagleelnay 2 sano ka hor, adiga sanad iyo bar ka hor. Waxaanu u sameynay ujeedooyin fara badan bay ahayd. Ujeedooyinkaan u sameynay waxaa ka mid ahaa beeraleyda inaan tusno marka indhahooda ay ku arkaan qaabka ugu wanaagsan ee wax loo beero, dalagyada la beero.
In aanu tusno markaa qaabka loola dagaalami karo haddii ay yihiin cayayaan ama cudurro, oo ay ku kala gartaan kuu yahay geedki waa jiran yahay, laakiin maxaa haya, marka in la taabsiiyo haddii Ilaah yidhaaho. Marka dhinacaas, dhinaca tababarka haddii ay noqotona, wasaaradda lafteeda maadaama ayan lahayn dhul ay dad ku tababarto ama beeraley, iyadu ay tijaabadeeda nala soo xiriirto oo aanu dhinac ka siina, qayb ka siino, oo markaa wixii tijaabo ah ay samaysanahayaan. Wasaaraddu lafteedu way u baahan tahay ilan abuurkan la keenahaya iyo dawooyinkan la keenahaya iyo aakhirka. Marka dhulna haddayan lahayn, annagu inaan la shaqaynana diyaar baan ugu nahay. Waxaan kaloo diyaar la nahay oo aan ugu talagalnay jaamacadaha. Jaamacad baa lagu leeyahay, jaamacadda beeraha ka furan Puntland. Jaamacadda beeraha oo aan beera lahaynna dee wax ay keenayso waa iska yar tahay. Cilmigeedu wuxuu noqonayaa buwaagta in la akhristo oo ay ardadu markaa taa uun ku macalimaan. Laakiin haddii ay helaan meel ay sida annaguba aan ku soo baranay, inta iyagu beeraan ay la socdaan dalagaa laba saddex season oo kale ama xilli oo kala duwan oo ay wax ka qoraan, way wanaagsanaan lahayd. Macallimiinna ma joogaan taya leh oo waan ognaho. Hal macallin baa hadda ka hor intay ii yimi wuxuu yidhi, "Baaj baan ahay, laakiin baaj baana baraa oo Suudaan baan ku soo bartay." Marka waa garan kartaa tayada ka soo baxaysa, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto xataa ardadaas waxa ay soo saaraan oo cilmiga ah, inaan meel iska dhigin, laakiin laga faa'iido. Marka saddexdaasay sabab baan ugu talagalnay. Waxaa marka tan afaraad ay tahay annaga lafteenni inaanu ka faa'iidno meeshii. Hadda beertan aad arkaysaan 3 bilood bay beeran tahay. Saddexdaa bilood waxaanu sugaynay dayrtii. Dayrtii hadda waa xumaatay oo biyihii dayrta oo aan sugaynay, roobkii Garowe kamaba di'inba sidiisaba ilaa haddeer, saadaashuna ma fiicna. Marka waxaanu isniri saddexdii bilood oo hore maxaa dhici kara? Lafdhabarka marka Puntland waxa weeyaan xoolaha. Xoolihii ma laha daaqa. Hadda hadduu ka xumaado, ama waxay dowlad deegaankay galahayaan ama meelo kale aadahay, ama waaba sidoodayba u cirib tirmahayaanba haddii ay waxay cunaan waayaan. Marka waxaanu istusnay inaanu horyaal u noqonno kudayasho mudan in aanu keenno calafka xoolaha, aanu beerno calafkan xoolaha. Caws ahaan isagama beerin. Kan aad arkaysaan hadda Rogers baa la yidhaahaa. Originkiisa ama meesha uu ka soo unkumo waa Australia weeyaan. Carbaha iyo wadamada Central Africa iyo waa lagu beeraa. Wuxuu leeyahay brotiin, caano badan iyo hilib buu keenaa. Marka 3 bilood hadda wuu joogaa, ilaa mitir iyo 60 buu gaaray. Marka waa la goynayaa. Marka aad goysatid oo meel dhigatid, 30 beri ilaa 35 beri haddana kii kale ayaa soo baxahaya oo goysmo gaalahaya. Wuxuuna noqonahayaa wax rasmi ku ah ilaa 7 sano, 9 sano ayaad wadaysaa. Marka wixii hore oo calafka ahaa oo hal mar la cuni jiray xoolaha inta lagu soo sii daayo, wakhtigan hadda ma masaabaxayso, mana fiicna. Annagoo eegayna marka baahida badan ee loo qabo in loo jaro oo meel loo dhigo oo la siiyo, yaa nagala wanaagsanaatay in xoolihii lagu soo sii daayo oo kale. Waayo haddii lagu soo sii daayo mar bay leefahayaan, wax soo baxahayana male, qaarkood jiriday la baxaan. Kaa waaweyn oo aad arkaysaan oo kale isaga Super Napier baa la yidhahaa. Isagana nafaquu leeyahay, carbohydrateskana aad ugu badan. Isaga laftiisu waa sidaasoo kale. Hadda 3 bilood buu joogaa, intaasuu la egyahay. Haddii inta la jaro baa xoolaha la siiyaa. Xoolaha marka la siiyo, la jaro, waa fufahaya, haddana waa la waraabinaya. Bil kale markuu joogo haddana waa sidaasoo kalea loo goosanaya. Marka waxay aad ugu fiican tahay xiliyadan hadda abaaruhu ay jiraan, yaa waxaanu dareennay in loo baahan yahay, waajibna ay tahay beeralaydu in ay fiiriyaan lafdhabartii dhaqaalaha oo xoolaha ahayd, inay calaf markaa u sameeyaan dhulkii ay daaqi lahaayeen, maadaama ay beere ka samaysteen, iyaguna inay u soo celiyaan ee aan laga dhigin keliya cash cropkii yaanyada ahaa iyo basashii iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waa lagu murmaa, waxaa la yidhaha kaasaa lacag badan aan ka helnaa annagu, laakiin haddee adigu waxa ka helaysid waxa dadka kale ay ka faa'iidahayaan baa wanaagsan.
Beertan oo kale intee calaf intee lee ka soo bixi kara hadda, maadaama kii ugu horreeyay hadda uu idin beeran yahay?
Waxaan qiyaasaynaa ilaa 2 tan, 3 tan oo cawsa inay noo soo baxaan bil kabac bisha Januaryna sidaasoo kale, bil walbana ay intaa markaa ka korodho. Dhul baa hadda noo diyaarsan kale oo aan rabno inaan gelino weliba Waxaana u yeelaynaa, waxaan u arkaynaa marka annagana faa'iida noogu jirto. Haddii aan xoola keensanana waa noo daaqayaan, haddii kalena xoolahaanu u iibgeynaynaa. Marka waxa weyaan annagiina faa'iidaanu helnay, xoolihiina faa'iiday ka heleen meeshii, oo dan guud baanu fiirinay markaa taayada keliya annagoo aan eegaynin. Waxaan kaloo hadda aad soo aragteen.
Tusaalahaan marka intaasoo tan aad hadda sheegtay, intee xoolaa bay ku filaan karta?
Xoolaha waxay ku xiran tahay da'dooda iyo nooca ay yihiin. Ariga iyo idaha iyo lo'da iyo geela iyo isku daaqsin ma aha. Waxay ku xiran tahay haddana hadday wax kale helahayaan iyo haddii kaleba. Marka brotiinkan waa sida hadda ay qolooyinka caafimaadka yidhaahaan, xabad ukuna haddaa cuntay waa adoo kiilo hiliba cunay oo kale. Yacni nafaqada ka gaaraysa ayaa ka faa'iido badan, oo wuxuu u baahan yahay 2 kiilo, 4 kiilo oo kale inuu cuno neefku. Caanihiisaa badanahaya, hilibkiisana waa badanahayaan. Marka annaga faa'iidada noogu jirta haddaanu keensannana waanu ku dhaqaalaynaynaa, haddii kalena suuqaanu geynaynaa, xoolihii abaarta u li'an lahaa baanu uga faa'iidaynaynaa markaa.
So tusaalahaan haddii beeraleyda kale oo kale idinku daydaan oo calafkan oo kale sameeyaan ama cawskan oo kale beeraan, abaarta halisteeda waa laga badbaadi karaa baad leedahay?
Waa laga badbaadi karaa. Waxyaabaha looga badbaado oo qorshaha wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda beeruhu iyo la raba inay qorshaha dowladdu ay noqotay ka mid tahay. War xilligan waa yaraanaya, xilliga abaar baa la gaaray, maxaa ma dibadda baan ka keensannaa markaa, mise waa qaylo dhaansanaayo maalin walba waxaan soo sawirnaa xoolo baaba'ay oo gaajo u dhimanahaya? Ma aha. Xoolaha waxaa la rabaa, dhulkii waa haysanaa, biyo waa haysanaa hadda, oo waa kaasoo ceel baa hadda noo qodan, ceelkaasaanu ku waraabinaynaa. Haddii aanu marka intaasoo xoolo ah, haddii dhowr boqol oo neef aanu wax siino, dee waxbaanu ka soo baxnay, waxbaan badbaadinay. Caanahoodii baa laga faa'iidaysanaya, hilibkoodii baa laga faa'iidaysanaya, dhaqaalahoodii baa laga faa'iidaysanaya, dadkii raacaya ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan ku talin lahayn run ahaantii in beeraleydu ay u soo jeesato markaa qayb ka mida beerahooda calafka inay ku beeraan, siiba waqtiyadan hadda cimiladu ay isbedelayso oo laga yaababa abaaruhu inay sii daba dheeraadaan. Annagu ma doonayna markaa inay xoolihii naga dhabar go'aan oo keliya ay ku ekaadaan caws lasoo sumeeyey ama caws dawooyin lagu soo daray ama meel shisha laga keenay oo qaali ah oo xoolihiina aan ku filnayn oo kale. Marka taasaa wanaagsan. Dhulkii Ilaahay waana siiyey, barwaaqadii waana siiyey, tacabkii waa kan, biyihii waa haysanaa, nabadgelyadii waa haysanaa. Marka dee waa in lagu taageeraa shacabkaaga wixii aad ka soo saari kartid. Qudaarta oo kale hadda waa noo beeran tahay kala duwan. Waxaa ka muhiim ah weliba dalag aan Soomaaliya hadda ka bixin, Puntlandna sidiisaba aan beer kale aadan ku arkayn baa jira oo dibadda laga keeno keliya. Waa toonta oo kale, ama tuun hal yidhaaho ama toonta oo kale. Waad soo aragteen toonta. Beeraleydaanu rabnaa inay arkaan intii ay ka keensan lahaayeen Indiya iyo Brazil iyo Libiya iyo muxuu ah Yaman iyo dee dhulkii wuuba ka bixi karaa, 3 bilood buuna ku baxayaa iyo bar. Marka toontaas waanu beernay, beeraley badan baanu hadda qaar baan tusnay sida loo beeraanu ku tababaraynaa. Toonta beer kale oo ay ku taallo ma laha Puntland, Soomaaliyana kuma arag runtii. Laakiin waxaan rabnaa toonta iyo sanjabiisha iyo waxyaabahaasoo kale inaanu dalka ka beerno oon tusno beeraleyda qaabka loo beero.
Fikraddan ah in laga qayb qaato badbaadada xoolaha xilliga abaarta, ma la wadaagteen beeraleyda kale?
Waa la wadaagnay, oo inta beertaanba waxaan u sameynaba beeraleyda inaan la wadaagno. Qayb ahaan waxaa hadda aan ula wadaagaynaa waa midaan oo kale oo ay gaarayso dadkii oo dhan. Daraadan waa duubaynay oo social mediaha iyo waa la isgaarsiiyaa, iyagiina waan la xiriirnaa oo waanu helnaa. Laakiin nin walba beertiisa isagaa ikhtiyaar laho, wuxuu rabuu ku beeranayaa mogtahay. Marka taa anagu ma khasbi karno, laakiin waxaa meesha ka maqan wacyigelintii wasaaradda. Dowladda waxaan kula talin lahayn, wasaaraddu ma laha hoggaan fiican, ma laha dad visionka waxa ay dadku u baahan yihiin ka shaqaysa. Waxaan kula talin lahayn marka inay il dheer u yeelato oo si gaara ay u fiiriso waxyaabaha waajibaadka ah ee wasaaradda looga baahan yahay. Waa inay la timaadaa fursado hal abuur leh, iyadu ay la timaadaa oo ay dadka ka gadaa sidii wax soo saarka ay u kordhi lahaayeen, laakiin ayan mashaariicda sugin keliya. Waa tagnaa hadda mashaariic baan sugaynaa, mashaariicdii baa naga xiran, annagii baaba la'ba korontadii wax naga bixiya. Marka ra'yiga noocaasa waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa hoggaanka wasaaraddu waa inuu yahay qof Waddani ah oo ildheer garad ah oo wax ka yaqaana. Hadduusan waxba ka aqoonin, dee wuxuu sugahayaa mashaariicda marka la keeno inuu reerkayga iska lehe uu qof ka shaqaalaysiiyo. Waana wasaaraddu waxa wax la harayna beeraha sideedaba waa taas hadda.
Hoggaan xumadaasa ka jirta. Waana kula talin lahaa madaxweynaha inuu ilgaara ku fiiriyo wasaaradaha wax soo saarka laga raba inay samaystaan. Wasaaradda beeraha waa wasaaraddii loo soo ordi lahaa, waa wasaaraddii dadka gaajada ka saari lahayd. Ciidamada keligood xeryaha isaga xaraysan, beer baa loo tacbi lahaa, dhul baa la siin lahaa, waa laga shaqayn lahaa, shaqaalaa loo samayn lahaa. Hay-adahan bangiyada iyo kuwan lacagaha leh, beera samaystaa la dhihi lahaa oo ka qayb qaata wax soo saarka dalka ka qayb qaata. Laakiin inay service keliya intana siiyaan, lacagaha dadka ka gurtaan iyo internet iyo waxaan loo joogin iyo keliya ma aha. Marka qofkii keeni lahaa oo hogaamin lahaa wasaaradda noocaasa ma joogo oo kula talin lahaa marka madaxweynaha markay is arkaan oo kale, ra'yiyada noocaas oo kalea inta soo akhriyo ama waayo aragnimo u leeyahay waddamada sida loo horumariyo. Taasaa meeshii naga maqan. Waxaana ku talin lahaa madaxweynaha, kula talin lahaa His Excellence Siciid Cabdulaahi Deni, in uu wasaaradaha wax soo saarka leh, kalluumaysiga, xoolaha, beeraha, oo dadku ay ku nool yihiin iyo xoolahaba, in hoggaan aragti dheer leh oo leh wax la imaan kara sidii waxaan wax lagu kordhin lahaa, ee aan sugin hay-ad iyo dowladdu qorshaynta waxa ay bajetka u siiso inuu ku ekaado keliya. Taasna waa kula talin lahaa. Beeraleyduna ha ku daydeen, ha arkeen. Win win baa la yidhahaa. Win win waxa weeyaan xoolihii iyo daaqii iyo dadkiiba u faa'iideen. Waxa hadda noo beeran waa digir baa noogu jirta, galley baa noogu jirta, masagaa noogu jirta. Digirtii dhulkiina way u fiican tahay oo nafaqay ku reebaysaa, xoolihiina waa cunahayaan caleenteedii, dadkiina waa cunayaan. Masagada sidoo kale xoolihiina waa cunayaan, dadkiina masagadii markay bislaato waa laga guranayaa. Marka laakiin haddii uun la yidhaah kaashkaygaan fiirsanayaa keliya, dadka kale waxba igalama jiraan, de waxaa la rabaa kii saas yeela hadiyadaasuu leeyahay ama dhiirigelintaasuu leeyahayna in la sameeyo, in lala yimaado fikrad looga dhaadhicin karo beeraleydu inay u soo jeestaan xoolo dhaqatadana inay caawiyaan. Taasna waxaa looga fadhiyaa wasaaradda beeraha weeyaan iyo wasaaradda xoolaha.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.